Doorasho qof iyo coda iyo qabiil ma isqaadan karaa? Dad badan ayaa qaba aragtida ah in meesha laga saaro wax qabiil la yidhaahdo marba haddii la aadayo doorasho qof iyo coda ama qof walba ay codkiisa dhiibanayo. 1950-kii waxay Qaramada Midoobay ku margelisay gumaystihii Talyaaniga in 10-ka sano ee soo socda ay Soomaaliya gaarsiiso dowladnimo ama inay xor ka dhigto, yani inay ka dhammaato, ayadoo intaa u raacinaysa inay dadkeeda u tababarto nidaamka dowladnimada, yacni hadday noqon lahayd doorasho, hadday noqon lahayd wax soo saar, hadday noqon lahayd ciidan, yacni inay ka dhigto dowlad dhammaystiran, ayadoo sidaasna 10-kaas sano ay uga baxdo waddanka. Talyaanigu wuu aqbalay, waxaana la sameeyey xukuumad la yidhaha xukuumaddii wasaayada, xukuumaddii haddii la ku imaayo xornimo gaarsiinta. Sidoo kale waxaa jiray ururo iyo sidoo kale xisbiyo ka hoos shaqaynayay, kuwaas oo karkarinayay nidaamka xornimada. Okay, haddaba 1955-tii waxaa lasoo gaaray mid ka mid a nidaamyadii la rabay in Soomaalida la baro, waana nidaamka codaynta iyo sidoo kale qaabka ay isku dooran lahaayeen. Waxaa la sameeyey ilaa 70 kursi oo la yidhi 60 ka mida waa in Soomaalidu ay soo doortaan, 10 ka midna si gooni ayaa loo qoonday, waana kuu sheegi doonaa. Okay, 60-kaas kursi waxaa la dhigay ilaa 25 degmo oo ka tirsan koonfurta, yacni intii Talyaanigu ka arriminayay. Okay, dadkiina waxaa lagu wargeliyey inay geli doonaan doorasho, laakiin su-aala imaata: dad gumaysi ka soo baxay, nidaam dowladnimo aan arkin, 60% in ka badan ay yihiin reemiyi, sidee looga dhaadhicinayaa doorasho? Yaase u sheegayo qofkay dooran lahaayeen iyo nidaamkii iyo systemkii wax ka dooran lahaayeen? Aragtiyo badan ayaa laisbarbar dhigay, laakiin aragtida Soomaalidu way ka duwanaatay dhammaan aragtiyadii la keenay, waxaana la waayey qaab Soomaalida la isugu xiro. Yacni adduunka waxaa la isugu xiraya urur urur, qoomiyad qoomiyad, haddii Ilaah ku idmahayo deegaan deegaan, hebelow, laakiin Soomaalidu dhammaan intaas o dhan isuguma xiran. Deegaan deegaan ku xiran ma jiro oo nin kastaa waa reer guuraay. Haddii Ilaah ku idmahayo ururo iyo xisbiye ma jiro oo nidaamkuba waa nidaam hadda hor leh oo horey dowladnimo umaysan jirin ururo isugu xiran. Qowmiyad ma jirto oo Soomaalida dhan ba ay hal qowmiyada. Waa la isweydiiyey marka, waxaa la yidhi nidaam dadkan sidee isugu xirnaa, sidee u tusnaa inay codkoodu xataa hal meel oo culeys u saaro? Marka laga reebo laba xisbi oo tusaale xisbigii SYL la oran jiray iyo xisbigii kale ee SDM ama Somali Democratic Movement la oran jiray, labadaas xisbi ayaa sida caadiga waxay ahaayeen xisbiyada yani ugu xooga badan. Inta kaleeto marka xisbiyo kale ma jirin oo awood leh oo haddii way jireen, laakiin haddana ma ahayn kuwo shacbaxsan oo Soomaalidu ay aad u yaqaaneen. Tusaale waxaa jira Somali National Union mid la yidhaha oo kaleeto ama SNU oo kaleeto. Way jireen xisbiyo kaleeto, laakiin haddana ma ahayn sida SYL oo kaleeto iyo layskuguma raacsanayn. Okay, marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 10 urur ama 10 xisbi oo ka qayb gasha. Sidee lagu keena? Xalkii ugu sukay muxuu noqday? Maadaama Soomaalidu isugu xiran yihiin community ahaan marka la yidhahdo qabiilka, in lasoo dhiso ururo iyo sidoo kale xisbiyo qabiila. Hadda ogaa waxaan joognaa 1955 oo Soomaaliya ay rajeynayso inay hesho xornimo dhammaystiran, yani dadku ay u hamuun qabaan inay haddii la kuma xornimo helaan oo dadku israacsan yihiin oo niyaddu isku furan tahay oo dadku isjecel yihiin. Xilligaasaa marayna. Haddana waxaa laga maarmi waayey in nidaam qabiil ah wax lagu dhiso. Qabiiladii marka xilligaas waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle oo hadda maanta reer Koonfur Galbeed u taqaanin adinka. Waa kuu sheegi doonaa doorashadaas wacdar waaweyn uu ka dhigay oo hadda taariikhda ku qoran tahay. Okay, waxaa ka mid ahaa qabiilka la yidhahdo Mareexaanka, isna sidoo kale kuraasu soo baxday. Waxaa ka mid ahaa Ree Afgooye. Ree Afgooye ayagu moogtahay maaha qabiil maaha magaaladaas, haddaa ogtahay iyo haddii kaleba magaalo qabiil maaha, yacni reer hebel iyo reer hebel iyo waxaas kama jirto. Nidaam la yidhahdo reer Afgooye ah ka jira. Reer Afgooye haddaa maqasho waa isku hooyo waana isku aabe. Ilaa hadda sidaas waay. Magaalada Afgooye la yidhahdo wax qabiil la yidhaahdo iyo wax shuqul intaas waddanka jug iyo jag ka dhaceysay wax shuqul ay ku leedahay lama arko. Qofkii tagaa reer Afgooye noqonaa, reer Afgooye ku xeerya, ayagu ku dhaqan yahay, ayagu ku waxya. Dadkaas dad diyaarsan waayo. Halkan idinka salaamaya reer Afgooye, aad idin salaamaya. Ayago laftikooda waxay ku jireen ururadii ama urur ahaan ama xisbi ahaan u taagnaayeen oo haddii la ku mahayo doorashay rabeen dhinacooda uga jireen. Adigu qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jira, laakiin sida caadiga qabiilada kuraasta hele waxaa ka mid ah Digil iyo Miriflaha iyo sidoo kaleeto qabiilka la yihahdo Mareexaanka. Kaalinta koowaad waxaa soo galay SYL oo helay 43 kursi, 43 kursi oo u dhiganta 54.29, yacni 54% ayuu xagga marsaday kuraastii meesha la keenay. Sidoo kaleetana 13 kursi waxaa helay qabiilka la yihahdo Digil iyo Miriflaha. Qabiil maahan, qowmiyad dhanaan dhihi karna, laakiin adigu qabiilaa dhehena maadaama Soomaaliya iyadoo dhan ba qowmiyad dheheno. Marka qabiilkaas ayaa wuxuu helay 13 kursi oo kamid ah Digil iyo Mirifle, xisbi Digil iyo Mirifle oran jiray, 13 kursi oo helay oo u dhiganta 26% kuraastii. Hadda haddaa aragtid meesha raggaas waxay qaataan nidaamka hadda saamay qaybsiga 4.5-ka, rubac ay qaataan, afar meelood meel waa sidii markaasna ruucooday qaateen, 26% ay qaateen, ruucoodii xagga ula jeesteen. Okay, qabiilada kale oo kale waxaa kamid ahaa Mareexaanka oo isna hal kursi helay oo u dhiganta 1.85% codayntii la sameeyey. Okay, ilaa 11,000 oo qof ah codaysay saa filayo. Marka.
Nidaamkaasi wuxuu noqday 60 kursi oo Soomaalidu oo nidaam qabiil lagu soo doortay, oo xisbiyadu xisbiye qabiil ahaayeen, oo 14 kursi oo ka midii la yaqaano la yidhahdo nidaam qabiilay ku imaadeen ayaa baarlamaankii ugu horreeyey, ama nuuc kastaba ha noqdo, ama gumaystaha hoos tago, ama ebelow adigu waxarta u yeeray, ayaa Soomaaliya ay yeelatay. Yani 14 kursi oo ka mid a nidaam qabiila lagu soo xulay. Ogow tusaya Soomaalida meesha uu qabiilku weligiis uga tegayn. Okay, doorashooyinkii ka dambeeyey heerba heeray mareen, ilaa doorasho 60-kii ilaa 64-tii ilaa 62-dii, doorashooyin la yaqaano oo sharaf iyo karaamo leh oo kaalinta koowaad Afrika ka galay ay ka qabsoomaan. Laakiin doorashada noocaas waxay kusoo bilaabatay reer hebelow kaalaya ka qayb gala doorashada, waxayna gaartay xilli hee la isku dilo oo haddii Ilaahay ku imaanay nidaam doorasho kan ugu sarreeya Afrika ka dhacay Soomaaliya qaadato. Maanta marka, maanta waxaan taaganahay 2025 oo u dhiganta 1955. Xaqiiqatan, xaqiiqatan waay. Marka aad fiirisid Soomaalidu nidaamka isku xirnaantoodu xisbi maaha, saaxiibtinimo kale ma jirto, qowmiyad ma jirto, deegaan ma jirto. Nidaamka kaliya ay maanta Soomaalidu isugu xiran yihiin waa nidaamka la yihahdo qabiilka. Mar kalena waxaa ogaanaysaa inaysan laga maarmaan u noqon doonin in nidaam doorasho qof iyo coda oo qabiil ku dhisan lasoo dhisi doono, waayo si loo gaaro doorasho qof iyo coda oo sida dunida u dhacday oo kaleeto, waa in meesha laga wareejiyo odayaasha. Ragga koofiyahan wata waa in meesha laga wareejiya. Koofiyadaas waa in la qaadaa, meesha la geeya. Si odayaasha looga takhalusana, waa in weli ayadoo la ilaalinayo nidaamka saami qaybsiga ee 4.5, maadaama dastuurka weli qabiil yahay, waa in odayaasha meesha laga wareejiya. Haddaba su-aashu waxa waaye, sidee odayaashan loo wareejinaya? Sidaa ogsoonahay, xildhibaanka waxaa soo doorta saddex oday iyo ergadood. Waa fahmaysaa maaha? Ergadu maalinba meelay joogta, 101, 51, 20, 10, maalinba meelay joogta. Saddex oday aduu heerba 30 iyo hebelow 30 iyo adigu meelba maalinba meelay joogta. Maanta marka heerka ay tegi karta waxa weeye in laga takhaluso waxa la yidhahdo ergo iyo sidoo kaleeto oday. Oo maxaa la samaynaya? Xildhibaanku jufada uu matalo in ayagu ay si qof iyo cod ugu codeeyaan. Tusaale, deegaanada ay reerkiisu degan yihiin in loo dhigo sanduuqiisa, oo wiilka 15 jirka ah iyo 95 jirka qabiilkaas ka soo jeeda mid walba ahi oo ugu shubo. Yani yaa tartamaya? Reer hebel oo reer hebel xirs kursigan reer hebel yaa u tartamaya intaas. Yani maxaa waaye? Nidaamkii saami qaybsigu waa meeshiisii, oo reer hebel kursigoodii afar kursi hadday lahaayeen, afartii kursigii soo helayaan. Laakiin jufooyinkoodii hoose ayaa waxay samaynayaan doorasho, waxayna soo saarayaan xildhibaan xalaala. Markaa saas kuleeyahay, yani xildhibaan ay ku qoda qanacsan yihiin reerka oo dhan, sababtoo ayagaa usoo codeeyay. Meel awal afar oday, saddex oday dooro jirtay, hadda maxaa la sameynay? In la yidhaahdo war qabiilka dhani ha codeeyo, ama majority-ga ama inta ugu badan qabiilka ha codeeyo. Saas darteedna xildhibaankaas oo kusoo baxo qof iyo cod. Beri marka maxay noqonaysaa? Maanta jufadiisa usoo codaysay, beri in qabiilkiisa oo dhan usoo codeeyo. Tusaale, reerka hebel oo kasoo jeedo oo dhan inuu haddana mar kale codka u doonto. Beri kale maxay noqon doontaa? In Soomaaliya si guud ugu doonto. Waana nidaamka ugu sahlan ee loo mari karo. Waxaa laga yaabaa inay qaadato 10 ilaa 15 sano, laakiin waa nidaamka ugu sahlan oo tartiib tartiib looga takhalusi karo. Maanta haddii la yidhahdo laakiin odayaal dhaqameeda lala dirirayaa, haddii la ku maayo xildhibaanka beelaha lala diriraya, saami qaybsiga baa lala diriraya, oo hal mara intaa ka guurno nidaamkan saami qaybsiga 4.5 ka, hal mar intaa ka guurno, hal mar waxaan tegaynaa doorasho qof iyo coda iyo nidaam la yidhahdo Soomaalin weyn, umaleymaa inay suurtagelayso. Waxayna yeelan doontaa cadaawad weyn oo weliba dhibaato leh, waayo weli way joogaan saamileydii iyo dadkii danaha ugu jireen, dadkii shalay maslaxadan dartood loo sameeyaa weli jooga aa nool. Dadkii yani in 4.5 nidaamka loo qaybiyo dadkii kalifay, Soomaalidu kalifay, weli way nool yihiin, welina waa u taagan yihin inay weli difaacdaan. Soo marka waa in si maslaxaysan waxaan loo baabiyaa oo loo tirtira. Marka dadka dhahaya qabiila loo aaday doorashadii, hebelo waaye hebelo, maanta Soomaalidu nidaamka isugu xiran yihin waa nidaamka qabiilka, loogana maarmi maayo. 20kii sane lasoo dhaafay dowladda jirtana waa dowladda qabiil ku dhisan, waana muhiim weliba. Marka haddii adiga buufis kaaga jiray qabiilka iyo sidoo kaleeto doorashada isma qaadan karaan, anaa ku dhahaya, horaa loo sameeyey tijaabada 1955, waana lagu guuleystay. Waxaa laga yaabaa inaa kaa iloobay 10kii kursi oo kasoo hartay 60ka kursi ee Soomaalidu ay qaybsatay. 10-ka waxaa lahaa dadka loo yaqaanay diginera miyaa la yidhaha, diginera miya adiga, dadka adariska ama shisheeyaha dadka la yidhahdo. Tusaale, afar kursi Talyaaniga lahaa, afarna Carabtii waddanka joogtaa lahaa, sidoo kaleeto hal kursi Hindidii waddanka joogtay, iyaduna hal kursi Bakistaaniyiinta lahaa. Saas darteed ayaa 10 qof oo shisheeyaha xilligaas ay u fadhiisteen baarlamaankii Soomaaliya. Taariikhday ku jirta. Marka Soomaalidu waxay dhahaan maaradaada masale ayaa loogu.